Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada nagala xiriirtaay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, ku soo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka ee caawa ay ku tartamayaan labada degme ee kala ah degmada Alkowtar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Camaaro oo ka tirsan gobolka Mudug. Mahadaan ka gaartay, waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hosbital oo taabagelinayo barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha noo soo diyaariyey. Guddiga barnaamijka igala qeybgalaya ugu horeeya Maxamed Cusmaan Nuur Golden, dhanka farsamadu idaacadda waa Cabdiraxmaan Abwaan, tabinta leefka Wadaag FM Radio oo si toosa noga socotaan iyo Radio Hilaac waxaa noo fadhiyo caawa Faysal Ciise Xuseen, dhanka koomikada Sheegow Shumasmadiida, Cabdalla Talaash iyo Yariisowba caawa waa ay diyaarsan yihiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa labada degme ee caawa xaadirka ah, islamar ahaantaana ka wada tirsan Group B. Labada degmo waxaa la doonayaa in degmo walba ay guul ay gaarto ayay doonaysaa, hase ahaatee degmada Camaara ayaan ku soo dhoweynayaa mikrofanka. Halow degmada Camaara. Waa tahay Camaara, halow. Waa tahay degmada Camaara, idinma maqalno, waan qadka ayaan idinku soo laaban doonaa.
Garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho, horuqaado kalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya, waa karankii kaalaya.
Waa hagaag, Camaara ayaa mar kale dib ugu laabanaynaa. Halow degmada Camaara.
Halo Radio Wadaag.
Camaara, aad baad u mahadsantihiin. Degmada kale Camaara, haye, maxaad ugu tala gasheen caawa barnaamijka?
Barnaamijka caawa insha Allah waxaan ugu talagalnay tix degmada iyo idaacadda intaba.
Waa tahay, haye, ma qaybta dambaa ka dhiganaysaan mase qaybta hore?
Laakiin waxaan jeclaan lahay in tartanka kadib ama dhaxtaalka aan ka dhigano.
Waa taa, qaybta dambe ayaad fursad heli doontaan. Aad baad u mahadsantihiin degmada Camaara. Halow degmada Alkowthar.
Radio Wadaag.
Alkowthar, haye, maxaad caawa barnaamijka ugu tala gasheen?
Wallahi caawa barnaamijka waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala barnaamijka markuu dhamaadaan soo gudbinaynaa insha Allah.
Waa taa, aad baad u mahadsantihiin Camaara iyo Alkowthar. Guddiga barnaamijka ayaan fursad siinaya. Haye Maxamed Cusmaan, labada lambar ay kala qabsanayaan.
Waa hagaag, caawa waxaa inoo tartamaya degmooyinka kala ah Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Camaara oo gobolka Mudug. Nambarada degmooyinka ay kala qabsan karaanna waa 130 iyo 140.
130 iyo 140 ee barnaamijka. Waa tahay, halow degmada Alkowthar. Alkowthar, lambar labooda.
140.
140 ee barnaamijka. Haye, su-aasha cidda lagu bilaabay.
Waa hagaag, nambarka 130 ee soo haray ayuu ahaa nambarka saxda, wuxuuna ku aaday degmada Camaara ee gobolka Mudug. Iyadaa qaybta hore tartanka su-aala lagu bilaabi doonaa.
Waa tahay, Camaara ayaa lagu bilaabi doonaa qeybta hore, qeybta dambena waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Alkowthar. Waa tahay, Sheegow Shumasmadiida iyo Cabdalla Talaash, haye.
Haa, waa la fiicanyaa maanta. Okay waay, haye.
Ha ha.
Haye, Camaara maa tahay ambo?
Ani Camaaraan ahay.
Amba Alkoosar?
May, Camaaraan ahay xaawo.
Camaara maa tagtay?
Ha.
Okay aa tahay.
Waa tahay, Camaara ayuu aaday. Alkowtarna waa Sheegow Shamasmadiida. Yariisowna yoo taageersee?
Yariiso dhex ku jir waay, dhexdaani laisku jiraa wixiis arka les.
Ani yaan taageersanay?
Sheegow Shamismadiida.
Waa kaay.
Cabdalla Talaash inuu Camaara taageersan waxaa ku arka waa cambaaraysan yahay asiga dhan.
Waa hin maxaa siri?
Adiga dhanba waa cambaaraysan tahaw.
Ha ha, waa cambaareysanahay, ha. Maxaa kale?
Cambaaras qabaa miya?
Ha, maxaa kale? Maxaa kaloo haysaa?
Marka waa ku arka marka inaa Camaara taageerta, marka aniga Sheego waa isla Sheego qoladoo taageero, anna waa taageeraa.
Ay ad asxaan le suubi madaxaago gambir jini wagle iga qaribas.
Waa agaad, aad baad u mahadsantihiin Sheegow Shumasmidiida iyo Cabdalla Talaashi Yariisow. Su-aashan waa su-aal diini ah, waxaana iskale degmada Camaara ee gobolka Mudug. Dhagaha fura. Sheeg qofka ay ku soo degtay aayaddan soo socoto: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Camaara, aayaddan soo socoto qofka ay ku soo degtay baa lagaa doonayaa: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Marka saddexaad ay ugu dambeyso, qofka ay ku soo degtay aayaddan baa lagaa doonayaa: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Jawaabta Camaara baa laga sugayaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa maadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa maadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Camaara.
Haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Nabiyullahi Yunis calayhi salaam.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Camaara ee gobolka Mudug, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Camaara.
Camaara waa idin cizeha, ma idin ciirihaayo anoo Cabdalla Talaash eh. Weerarkan dhinacaan ka qaadahaa ka cabsanin, lamada dhibacood ugu horayso waxaa idin dhigaa isla goobta idinka aad joogtiin, tartiibtoo kibac ka siista.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdalla Talaash. Goolkii ugu horreeyey way dhaliyeen degmada Camaara. Degmada Alkowthar, dhagaha fura. Shay qofka ay ku soo degtay aayaddan soo socoto: fa amaa man acdaa wattaqaa. Mar kale haddii aan ugu celiyo, shay qofka ay ku soo degtay aayaddan: fa amaa man acdaa wattaqaa. Marka saddexaad ee ugu dambayso, degmada Alkowthar, shay qofka ay ku soo degtay aayaddan soo socoto: fa amaa man acdaa wattaqaa. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa maadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa maadiye abwaanka
Halow degmada Alkowthar, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan ka jawaab celino, waxay noqonaysaa Abubakar Sadiiq.
Su-aashaasi jawaabtaydu haddii ay sax taha maqalataa, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowthar.
Saas waaye, laba dhibcood oo macaan badan. Inteen soo dhigaa? Aaw horta saaxiibkey, aaw saaxiibkeyga, aaw saaxiibkey la tashaa meeshan dhigaay aaw.
Waa Hee, waa ikan, waa ikan.
waraa yariiso. Haa, saaxiibo, intee dhigaynaaye? Alkoosar waa keenayne.
Degmadood u dhig, degmadood.
Koostaraan ku saaraaye, koostaraan ku saaraaye, samaan badne ya.
Sheegow.
Haye.
Caaw aniga waxaa la aamusanaa, mataqaanaa?
Waa kasi.
Cabdalla Talaas wejigiisa xunka le ka cabsooya.
Maxaa jira?
Wejigee maseer maa ka ahaay maxaa?
Macnaha sees kula ekaade.
Waa ka qurux badanayno.
Loc miya? Loc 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 loc. Laba dhibcood. Hal meeshaan soo dhigay naftigiis, meesha naftigiis oo ka tartamoosinaan soo dhigay anoo sheego ah ka qaata.
Waa hagaag, waa tahay sheegow Shumasbadiide goolkii labaad buu u dhashay. Waa tahay goolkii labaad, goolkii koowaad ahna goolkii labaad ee barnaamijka waxaa dhaliyey degmada Alkowthar. Waa tahay, su-aasha waa su-aal xisaaba, waxaana iska leh degmada Camaara. Haddii la tuuro laba laadhuu, waa maxay itimaalka lagu helayo wadarta 7? Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Camaara, haddii la tuuro laba laadhuu, waa maxay itimaalka lagu helayo wadarta 7? Marka saddexaad ee ugu dambayso, haddii la tuuro laba laadhuu, waa maxay ihtimaalka lagu helayo wadarta 7? Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Camaara.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Camaara.
Bismillah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, annagoo ah tartamayaasha degmada Camaara ee gobolka Mudug, waxay noqonaysaa 1 of 6 ama 1 la hoos dhigay 6.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqalataa, guddiga baan ku celinaynaa.
U tartamayaasha degmada Camaara ee gobolka Mudug, su-aasha labaad ee xisaabtay la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Camaara.
Bushinin hayso waa laga baaniyaa, beermanay kuu soo baxdo oo badarkiisa kuu bislaataa lagu baabixi karaa. Macnaha nin beermanay kuu soo baxdo oo badarkiisa kuu bislaata horta aa lagu baayi baxaa. Cisbitaalka Albashiir waxayna ballan qaadi oo tartankana macnaha oo taaba gelinayso bukaan walbo meel walba ku nool oo bushi hayso inay ka baaniso. Maxay kuuraysaa?
May, macnaha waa kharkharoosaana si u sheegayso, waa naxay naftay kan Albashiir masrabaan bas.
Haylama dhibocood waxaad ka qaada heesiin.
Abuu Bashiir.
Yaabay Abuu Bashiir isbitaalha meesha ka qaata.
Cabdalla Talaash.
Ha.
Waxaa dhahda mataqaanaa? Bush ninkii heesaa dhahda, macnaha bush qofkii heeso.
Bushi ninkii hayso waa laga baaniyaa aan ku dhahay.
Macnaha qofka bush heeso sheegushu misbadiida miya?
Macnaha bushi aad ma isku haya.
Macnaha ninkii bushahaya sile sheega mo ninka Anas dhow yahay sheego haya marka Albashiirna geeya
Ani magac ma sheegin, dhagaxaa xoor hadid qaadaysin idinka wey.
Dhagaxaas ininkaa leh.
Waa tahay, isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital ayaa loo dhigay degmada Camaara. Waa tahay, reer Camaara, aad baad u mahadsantihiin. Alkowthar, dhagaha fura. Haddii la tuuro laba laadhuu, waa maxay wadarta lagu helayo itimaalka 8? Haddii la tuuro laba laadhuu, waa maxay wadarta lagu helayo itimaalka 8? Marka saddexaad ee ugu dambeyso, degmada Alkowthar, haddii la tuuro laba laadhuu, waa maxay wadarta lagu helayo itimaalka 8? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Alkowthar, jawaabta.
Halo, Raadiyo Wadaag, jawaabtu waxay noqonaysaa 5 la hoos dhiga 36.
Haddii su-aashaasi jawaabteedu sax taha ama qalataa, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha labaad ee xisaabtii la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibco.
Bum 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 bum. Awow awow, waa la yimid diyaaradda naftigeed lamada dhibcood ay wadaano. Waxay rabtaa marka koostaraa ku saaraaye anay dhahday rabtaa naftigeedaba. Labada dhibcood waxaa soo dhigi koostar.
Sheego. Labada dhibcood Alkowthar waxaa u saaraysaa TM u saar, TM aadaa jira marka.
Ya.
Baawur u saaraysaa.
TM ah.
Ha ha.
TM la.
Alkowsar TM keed u saar adiga.
Alcoster TM may qabaan?
Haa.
Haye, TM. Ya.
Baska Almanhalaa saarayna.
Haye.
Baska Almahlan iyo waxaa la sheegaya TM.
Almanhal.
Almanhal iyo TM.
Iyo Abu Bashiir.
Iyo Abu Bashiir.
Inta
War macal ambalaastia.
Ambalaas taga.
Ambalaaskii saaxiibkee ku qaadi.
Sheegow.
Haye.
Sheegow, shubismadiida.
Haye abowe.
Laakiin TM kala sheegaya madaxaagu waa isku egyihiin ba, maxaa waaye?
Maxaa way? Maxaa way? Igu soo celi.
Makuu sheegaa? Madaxa ETM ku isku ogyihiin isku dhex.
Beentiis maaha. Kiisa gambar fogta camal ege. Waxaa soo dhigaa meesha naftigeeda oo ka tartamoosin.
Sheego.
Madax bus yaw haye.
Abu Bashiir madax ma lagu yaraad?
Ha ha ha, meesha madaxa waa jira. Waa la geeha, annagaa geehayna wili Albashiir ma arkino markiin tusnaan.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Cabdalla Talaa sheegow Shubismadiida Yaraysow. Su-aasha waa su-aal fiisigiisa, waxaana iska leh degmada Camaara. Dhagaha fura. Waa maxay tamarkeedka gaariga xooggiisu yahay 40,000 newton haddii uu jari karo fogaan ah 200 sentimitir 60 ilbiriqsi gudahood? Kuna sheeg jawaabta qormo saynis ah iyo halbeeg caalami ah. Mar kale haddii aan ugu celiyo, waa maxay tamarkeedka gaari xooggiisu yahay 440,000 newton haddii uu jari karo fogaan 200 sentimitir 60 ilbiriqsi gudahood? Kuna sheeg jawaabta qormo saynis ah, qormo saynis iyo halbeeg caalami ah. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Camaara, dhagaha fura. Waa maxay tamarkeedka gaari xooggiisu yahay 40,000 newton haddii uu jari karo fogaan ah 200 sentimitir 60 ilbiriqsi gudahood? Kuna sheeg jawaabta qormo saynis ah iyo halbeeg caalami ah. Jawaabta.
Waxaa looga fadhiyaa degmada Camaara.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Camaara, jawaabta.
Bismillah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd.
Bismillah, jawaabtu waxay noqonaysaa 8 lagu dhiftay 10 lagu jibaaray 4 juul.
Mar kale ku celi.
8 lagu dhiftay 10 lagu jibaaray 4 juul.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinayna.
U tartamayaasha degmada Camaara ee gobolka Mudug, su-aasha saddexaad ee fiisigiska ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Alkowthar. Halow Alkowthar.
Anagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, jawaabtaas aan bixinayno waxay noqon doontaa 8 times 10 to the power 8 times 10 to the power 6 joule.
Af Soomaali ku sheeg adigoo aada u mahadsan.
8 ku dhacsan 10 ku jibaaran 6 joule.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha fiisigiska ee soo haray martay Camaara iyaguna kama faa'iidaysan.
Haddii labada degmo ay soo hareer martay, jawaabta ayaa looga fadhiyaa.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado.
Waa hagaag, Maxamed Cusmaan, jawaabta oo saxa.
Waa hagaag. Su-aasha fiisigiska una dhacaysay: waa maxay tamarkeedka gaari xooggiisu yahay 40,000 newton haddii uu jari karo fogaan ah 200 oo sentimitir 6 ilbiriqsi gudahood? Kuna sheeg jawaabta qoramo saynis iyo halbeeg caalami ah. Jawaabtoo saxay waxay noqonaysaa waa 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 joule. Waa 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 ama 4 joule.
Laba dhibcood waayeelka qaatay.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal fiisigisa, waxaana iska leh degmada Alkowthar. Dhagaafura. Waa maxay tamarkeedka gaadhi xooggiisu yahay 80,000 newton haddii uu jari karo fogaan 400 sentimitir 50 ilbiriqsi gudahood? Kuna sheeg jawaabta qormo saynis ah hal iyo halbeeg caalami ah. Mar kale haddii aan ugu celiyo, waa maxay tamarkeedka gaadhi xooggiisu yahay 80,000 newton haddii uu jari karo fogaan ah 400 sentimitir 50 ilbiriqsi gudahood? Kuna sheeg jawaabta qormo saynis ah iyo halbeeg caalami ah. Marka saddexaad ee ugu dambayso, dhagaha fura. Waa maxay tamarkeedka gaari xooggiisu yahay 80,000 newton haddii uu jari karo fogaan ah 400 sentimitir 50 ilbiriqsi gudahood? Kuna sheeg jawaabta qormo saynis ah iyo halbeeg caalami ah. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Alkowtar, jawaabta.
Bismillah, anagoo ah oo tartamayaasha degmada Alkowsar, jawaabtaas aan bixinayno waxay noqon doontaa 1.6 ku dhacsan 10 ku jibaaran 5 joule.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay maqalataa, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha saddexaad ee xisaabtii la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax.
Bravo, laba dhibcood Alkowtar.
Bravo! Koostarka waa soo saaraa le, ani koostar lagu soo daldala, ani waa soo saaraa le laba dhibcood. Koostar kale soo saari karaa, meel kale ma soo saari.
Koostarka Almanhal.
Koostarka Almanhal u saar.
Almanhal miya?
Almanhal Primary and Secondary School.
Baska Almanhal aan soo saari ka qaata labada dhibcood, emergency isku keena hadda.
Sheegow.
Yaabaye.
Koostarka buuxsaman intaa saare waye.
Yaa abo.
Koostarka doo buuxsamo intaa saare.
Macna male, matoorka hoostiisaan dhinacoo ka fiifiiriya.
Kirishboyga u dhiibe maxaa?
Kirishbooyga shufeerka matoorka hoostiis maxaa dhawaaday, meel badan ayaa yaala.
Waa hagaag, waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, su-aashan waa su-aal juquraafi ah, waxaana iska leh degmada Camaara. Dhagaha fura. Magaalada Buursaciid waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ku yaalo waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddanka ay ku taalo. Mar labaad haddii aan ugu celiyo, magaalada Buursaciid waxay ka mid tahay magaalooyin ku yaalo waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddanka ay ku taalo. Marka saddexaad ay ugu dambeyso, magaalada Buursaciid waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaalo waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddanka ay ku taalo. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Camaara.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Camaara, jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Annaga oo tartamayaasha degmada Camaara ee gobolka Mudug, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay ku taallaa waddanka Masar.
Masar. Haddii su-aashaasi jawaabteedu saxta ama qalataha, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Camaara ee gobolka Mudug, su-aasha afraad ee juqraafiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Camaara.
Camaara laba dhibacood oo weeweyn oo ku qurux badan. Waxaa idin saaraa taataaga oo iska leh Almadhab ani saara maxaa Almanxal taataagooda idin saaraa. Waxaa idin geehayaan isla goobta idinka cajoogtiin tartiibto kasiista.
Hagaag, waa tahay, su-aashan waa su-aal juquraafi ah, waxaana iskale degmada Alkowtar. Magaalada Karachi waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ku yaalo waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddanka ay ku taalo. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Alkowtar, magaalada Karachi Waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaalo waddamada caalamka qaarkood. Haddaba sheeg waddanka ay ku taalo. Marka saddexaad ay ugu dambeyso, magaalada Karachi waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ku yaalo waddamada caalamka. Haddaba sheeg waddanka ay ku taalo. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Alkowthar, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Alkowsar, jawaabtu waxay noqonaysaa Bakistan.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalataa, guddiga baan ku celinaynaa.
Oo tartamayaasha degmada Alkowthar su-aasha juqraafiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowthar.
Saas waaye. Coster, Alcoster, Alcoster, ala dadaalo.
Alkowthar.
Gemo.
Magaca qaldan, magaca ku dhil.
Alkowthar.
Alcoster.
Sheegow, magacaa nooga dheelade.
Maxaa ku daare?
Alkowthar dhahde, magaca nooga dheela, sheegow.
Ah, Alcoster miya? Shaashi dhaha ininka marmarkoo aan soo dhex galaa mogtaa.
Ah, fiiri Yariiso, waxaan ku weydiihaa.
Hee.
Ad markii aad lees madaxa maxaa soo nuucsaa ii sheegbo.
Waxaa u nuuxsanaa mataqaanaa?
Madaxa saamaa dhehe.
Wejigaaga le ka cabsooyaa bas.
Maxaa dooli miya? Dooli markiis hadlahays dhagaad nuunuxjiyaay. War haye, alko lama dhibcood meeshiyaan soo dhigi suuqa Alcoster.
Labada dhibcood wejiga Cabdalla Talaasha la u saar.
Intee la saaraa?
Wejiga Cabdalla Talaasha la saara labada dhibcood.
Wejigee madaxa makafacno, madaxa gambar oke.
Alagu fadhiista dhe asla u dhiib. Bas gambarkan u dhiibi.
Waa hagaag, waa tahay qaybtii hore ay tartanka ayaan soo gabagabeyneynaa. Waa guddiga barnaamijka ugu horeeya Maxamed Cusmaan Nuur Golden, farsamadu waa Cabdiraxmaan Abwaanka, isku xilka taleefanadu waa Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka kaamirada Maxamed Yaasiin Cali, tabinta live-ka Wadaag FM Radio iyo Radio Hilaac waxaa si toosa u tabinayay Faysal Ciise Xuseen Dalluushe, Sheegu Shubasmidiida, Cabdalla Talaash iyo Yariisoba waxay idin leeyihiin cabitaanada hala soo cabo, daqiiqada kadibna waan isku soo laaban doonaa. Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqashaanba. Barnaamijku waa tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka ee caawa ay ku tartamayaan labada degmo ee kala ah degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Camaara ee gobolka Mudug. Maadaa ka gaartay waxaan u mahadcelinayaa guddiga barnaamijka igala qeybgalayo gorayo Maxamed Cusmaan Nuur Golden, isku xidhka taleefanada Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka farsamada Cabdiraxmaan Abwaanka, koomikada waxaa noo fadhiyo Sheegow Shumasmadiida, Cabdalla Talaashi Yariisow, dhanka kaamirada waxaa gacan weyn naga siiyey Maxamed Yaasiin Cali, tabinta live-ka ee beejajka Wadaag FM Radio iyo sidoo kale Radio Hilaacna waxaa si toosa noogu fadhiyo islamar ahaantaana tabinayo Faysal Ciise Xuseen. Waa mar kale iyo barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka. Abubashiir Voluntary Hospital waan u mahad celinayaa taabagelinta oo gacan weyn naga siinayo, iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha noo soo diyaariyey. Labada degmo ayaan u yeerayaa marka hore. Halow degmada Alkowthar.
Alkowtar, halow.
Haa, halo, Radio Wadaag.
Alkowtar, aad baad u mahadsantihiin. Degmada Camaara, halow. Waa taa Camaara, aad baad u mahadsantihiin. Waa taa labada degmo fursad ayaa la sii doonaa gebagabada barnaamijka, hase haatee ha u diyaargaroobaano su-aalaha. Camaara ayaa lagu bilaabay wareeggii hore, wareeggan waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Alkowtar. Haye Maxamed Cusmaan, halka la kala marayo tartanka qaybta hore.
Waa hagaag, degmada Camaara iyo Alkowthar ayaa caawa noo tartamaya. Camaara ayaa su-aala lagu bilaabay, waxaa la weydiiyey afar su-aal. Afartii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex su-aal oo ka mid ah, ma helin wax ka faa'iidaysiya, waxay haystaan dhibco gaaraya lix dhibcood. Sidoo kale degmada Alkowthar ee Shabeellada Dhexe waxaa la weydiiyey iyana afar su-aal. Afartii su-aal ee la weydiiyey waa ay ka jawaabeen, waxay haystaan sideed dhibcood. Waa Alkowthar oo sideed dhibcood haysata iyo Camaara oo lix dhibcood ah.
Hagaag, Alkowtar, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal carabi ah. Sheeg magaca shaacirka tiriye beydka soo socdo. Waa hagaag, Camaara, dhagaha fura. Alkowtar, sheeg magaca shaacirka tiriye beydka soo socdo. Hanii'an marii'an gayra daa'in mukhaamirin licizatin min acraadina maa istaxallat. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Alkowtar, sheeg magaca shaacirka tiriye beydka soo socdo. Hanii'an marii'an gayra daa'in mukhaamirin licizatin min acraadina maa istaxallat. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Alkowtar, dhagaha fura. Hanii'an marii'an gayra daa'in mukhaamirin licizatin min icraadina maa istaxallat. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Alkowtar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Alkowtar.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowtar.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowtar, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah Khutayr Ciza.
Mar kale ku celi.
Jawaabtaas waxay noqon doontaa Khutayr Ciza.
Codka sare u qaad.
Su-aashaas jawaabteeda waxa ay noqon doontaa insha Allah.
Su-aashaas waxay noqon doontaa Zahir Cuza, Jariir bin Ibn Cuza bin Cudayr, Jariir bin Cudayr.
Degmada Alkowtar, hal jawaab qaata, fursaddii ugu dambaysana waayo jawaabta.
Jurayr ibn Cudayr.
Codkiina ma maqalno, jawaabta si saxa.
Su-aasha waxay noqonaya Jariir ibnu Cudaya.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay saxtaa amba qalataa, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha carabiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan, halow degmada Camaara.
Raadi Wadaag.
Camaara, jawaabta.
Jawaabtu waxay ahaanaysaa Jariir bin Cadiya.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay saxtaa ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Camaara, su-aasha carabiga ee soo hareer martay Alkowthar iyaguna kama faa'iidaysan.
Haddii labada degmo ay soo hareer marta, jawaabta yaa looga fadhiyaa?
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad
Waa hagaag, waa tahay Maxamed Cusmaan, jawaabta u saxa.
Waa hagaag. Su-aasha carabiga una dhacaysay: sheeg magaca shaacirka tiriyey beydka soo socda: hanii'an marii'an hayra daa'in muqaamirin licisata min acraadina maa istaxalta. Waxay noqonaysaa waxaa tiriyey Kuthayar Ciza. Waa Kuthayar Ciza, abwaankaasi ayaa tiriyey beydkaasi carabiga ah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cusmaan. Degmada Camaara, dhagaha fura. Sheeg magaca shaacirka tiriya beydka soo socdo. Labada degmo waxaan ka codsanaynaa qof ku dhawaaqi karto ereyga laga doonayo in ay soo dirsadaan. Codka haddii aan fahmi weyno, jawaabta masixi doono. Cod qof codkiisa fasiix yahay waa inay soo dirsadaan degmooyinka. Waa tahay. Weli al-shabaabi xamiidatun ayaamuhu low kaana daalika yashtarii ow yarjicu ow yarjici ow yarjicu. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg shaacirka tiriya beydkan soo socdo: weli al-shabaabi xamiidatun ayaamuhu low kaana daalika yashtarii ow yarjicu. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, sheeg magaca shaacirka tiriya beydkan soo socda: weli al-shabaabi xamiidatun ayaamuhu low kaana daalika yashtarii ow yarjicu. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Camaara.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Camaara.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaam. Annagoo ah tartamayaasha degmada Camaara ee gobolka Mudug, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno wuxuu noqonayaa Jariir.
Mar kale ku celi.
Abwaanka tiriyey beydkii wuxuu noqonayaa Jariir.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinay.
U tartamayaasha degmada Camaara ee gobolka Mudug, su-aasha carabiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Camaara.
Camaara lama dhibcood waxaa ka qaadahaysiin oo idin dhigaa degmadiina.
Bisa meel kale mu dhigayso?
May, degmadan u dhigay.
Beelaa tahay.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal sugaan ah.
Waxaa iska leh degmada Alkowtar Dhagaafura. Dugsi ma laha qabyaaladii hab duquubay weeyaane, dalkaynu dhibaatiyo darxumo ku soo maray. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg abwaankii tiriyey labadan tuduc ay soo socoto. Dugsi ma leh qabyaaladii hab duquubay weeyaane, dalkaynu dhibaatiyo darxumo ku soo maray. Mar kale haddii aan igudi kugu celiyo, sheeg abwaankii tiriyey tuducyadan soo socoto. Dugsi ma leh qabyaaladii hab duqoobay weeyaane, dalkaynu dhibaatiyo darxumo ku soo maray. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Alkowthar, jawaabta.
Haddii aan isku dayno jawaabta, waxay noqonaysaa Ismaaciil Ciise Xirsi.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad taha, guddiga baan ku celinayaa.
Tartamayaasha degmada Camaara ee gobolka Mudug, su-aasha suugaantii la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood degmada Alkowthar.
Allo Alcosta, saas waay. Waa soo saari baabuurkaan, soo saari koostarka naftigiis aan soo saaraa, labada dhibcoodna suuqaas soo dhigaa, saasuu ogaadaa hey.
Hagaag, waa tahay degmada Alkowthar, cafwan, waa tahay degmada Camaara dhagaha fura. Sheeg abwaankii tiriye labadan tuduc ay soo socoto magaciisa oo saddexaad. Aniguna ma duulow taa dabray mid kala hoo, inkastoo lay dirin dhulku hooray waaye. Mar kale haddii aan ugu celiyo, anigana ma duulow taa dabray mid kale hoo, inkastoo la ii dirin dhulku hooray waaye weeye. Marka saddexaad ee ugu dambayso, sheeg abwaankii tiriye tuducyadan soo socoto. Degmada Camaara baa laga doonayaa. Anigana ma duulow taa dabray mid kale hoo, inkastoo la ii dirin dhul ku hooray weeyaa. Marka jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Camaara.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Camaara, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Annagoo ah ku tartamayaasha degmada Camaara, abwaanka tiriye gabaygan Maxamuud Cabdullaahi Sangub.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Tartamayaasha degmada Camaara ee gobolka Mudug, su-aasha suugaantay la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Alkowthar, jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Alkowthar, jawaabta waxay noqonaysaa Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha suugaanta ee soo hareer martay Camaara jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowthar.
Laba dhibcood waxaan soo dhigaa degmada naftigeed ka qaata markaan. Ahey, wareer dhan baa galina.
Waa hagaag, degmada Alkowthar jawaabta si saxa ayay uga faa'iidaysteen. Waa tahay.
Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Kaalaya u kaalayo, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaadayo kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Kaalaya u kaalayo, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho.
Hagaag, degmada Alkowthar, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal aqoon guud ah oo ku saabsan dalkeena hooyo. Sheeg suuqii hore ee Bilaaja Noobe degmada oo ku yaallo. Sheeg suuqii hore Bilaaja Noobe degmada oo ku yaallo baa layska doonayaa. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, sheeg suuqii hore Bilaaja Noobe degmada uu ka tirsan yahay amba uu ku yaalo. Jawaabta waxaa laga sugayaa Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Alkowthar, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Alkowthar, jawaabtu waxay noqonaysaa degmada Shibis.
Degmada Shibis, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaynaa.
Tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha aqoonta guud ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Camaara. Halow Camaara.
Halo, Raadiyo Wadaag.
Jawaabta Camaara.
Jawaabta haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa degmada Xamarweyne.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinayna.
U tartamayaasha degmada Camaara, su-aasha soo hareer martay Alkowthar iyaguna kama faa'iidaysan.
Haddii labada degmo ee soo hareer martay, jawaabta ayaa looga fadhiyaa.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed Cusmaan, jawaabta oo saxa.
Jawaabta oo saxa su-aashii u dhaceysay sheeg halkuu ku yaallo Bilajanova, degmada ay ku taallo waxay noqonaysaa waa degmada Xamar Jabjab, degmada Xamar Jajab.
Sukaad hadda waxaa loo kasaa umaleeya Cansaluuti.
Haa, haddaa la dhahaa.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Su-aashaasi waxaa soo dhoweeyey reer Camaaro, Xamarweyne ku dhuftay. Waa tahay, waa tahay. Su-aashan waa su-aal aqoon guuda, waxay ka mid tahay dalkayna hooyo. Waa tahay, degmada Camaaro dhagaha fura. Baarhay Dhaafin waxa uu ku yaalaa degmooyinka gobolka Banaadir degmo ka mid ah. Habeenkii waa loo damaashaa tegi jiray. Haddaba sheeg degmada uu ku yaalo Baar Haydhaafin. Baar Haydhaafin waa waxa uu ku yaalaa degmooyinka gobolka Banaadir degmo ka mid ah. Habeenkii dadka damaashaad bay u aadi jireen xilligii dowladdii kacaanka. Haddaba sheeg degmada oo ku yaalo Baar Haydhaafin, degmada uu ku yaalo baa la iska doonayaa. Jawaabta degmada Camaara ayaa laga sugaya.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Camaara.
Halo, Raadi Wadaag.
Camaara, jawaabta.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa wuxuu ku yaalaa degmada Waaberi.
Degmada Waa Beri. Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalataa, guddiga baan ku celinay.
Oo tartamayaasha degmada Camaara, su-aasha aqoonta guud ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Brow, laba dhibcood Camaara.
Camaara lama dhibaco, shabaqa waa dhac dhigteen, ishaad ka toogateen lamada cama dhibaco maxaa la
Ishaa ka toogateen, maxaa lugtaa ku toogateen dhe, isha ma lagu toogtee?
Isha dii lagu dayin lugta meel lagu gamaayo.
Ma lagu gemi, laakiin cabirkaa lugta.
Ishaa laga toobti kabacdiyaa lugta lagu Gami.
Miya?
Haa, boortiyer dhaka calowsi lama dhibacood Camaara waxaad ka qaadanaysiin isla hadda jeebkiina idin geliy markii bixisiin hor u qaata.
Saas waaye.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yahay Cabdalla Talaash. Waa tahay, farsamada ayaa mar kale dib ugu laabanaya.
Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ninba waa karankii kaalaya, kaalintiisa weeye kaalaya. Waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisa weeye kaalaya. Kaalaya u kaalayo, kadis waa waxbara.
Waa hagaag, waa tahay. Mar kale waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Labada degmo ayaan qadka soo gelinayaa. Halow degmada Camaara, halow Camaara.
Halo wadaag, waan ku maqalnaa.
Waa taa Camaara, fursaddiinii waad haysataan waxay aada ugu tala gasheen caawa barnaamijka.
Waa tahay, waxaan idinku soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay idmo abwaanada noo jooga oo uu ka mid yahay Abwaan Camaari. Haddana asaan kusoo dhaweynaa microphone.
Abwaana, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa dhawahay.
Habeen wanaagsan abwaane, maxaad ugu tala gashay caawa degmada Camaara, Raadiyo Wadaag, Abubashiir Voluntary Hospital, dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal? Dhammaanba waxaa lagaa doonayaa gabay inaad ku taxdo.
Aad iyo aad idaacadda aad bay u mahadsan tahay, waxaan u mahad celinaynaa in badan haddaan nahay tartamayaasha degmada Camaara. Six maasa gabay ah baan ugu soo talagalay baan ahay anigu Camaari. Sidoo kale waxaa ila jooga Abwaan Cali Nuur oo asna tix kale haya, balse anigu aan ku hormaro.
Waa la siinayaa fursaddiisa. Waa tahay abwaane, gudagal.
Magaalooyinka dalkeeniyo kuwa lagu dalxisaab Camaaro inay door ka tahay dabaaqa koowaada oo daraja lagu haysan baan idin dareensiiyey. Allahayow habaayicin hadumin day nabadgeed. Magaalada duxdeedan kolkaan idin dul marayay, culumaa diyaar u ah inay dowra bixiyaan. Dayartana waxaa lagu yaqaan qowsal iyo diini, dumarkiyo caruuruhuna waa dul wanaag badan. Duqowdana waxaa looga haray dariis walaalayni. Allahayow hadaayicin hadumin day nabadgeed. Afartaa daryaanshay, afartaa daryaanshay, ki kale wan dul marayay. Dalkayaga halkay kaga jirtaan idin dareensiin. Docdo koonfur Mudug bay dhacdaa diilintaa sare eh, dalagoo dhan baa laga helaa oo loogu dowgalay. Iiskay ku reebeen bulshadu deeqda baladkay. Dunta xoolahaa laga heli, dunta xoolahaa laga heliyo dunyadoo idile. Dubaaxdiyo waxaa laga cunaa deeray hilinkeedii. Daawad caanaheedii ma marin doobigii weligii. Allahayow hadaayicin hadumin day nabidkeed. Afartaa daryaanshayey haddana waan dul marayay. Ruux camalkii lama dooriye, ruux camalkii lama dooriye, waa dux hadalkaadi. Darajaday wadaa gaartay baa loo durbaantumay. Dantay haysa diil qaaday oo diirlah baan jirin. Danta ummadaday in badan, Ku leedahay Allahayow hadayicin hadumin nabidkee. Aad iyo aad haddana waxaan kusoo dhaweynaya haddaan oo Cali Nuur.
Abwaane, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan u dhawaay wadaag xaasisa imaan wadin maxaad celinaynaa. Horta waxaan ka cildaaranaynaa in aanan manhal iyo wadaag iyo wixii oo dhan aan gabayo lagu soo wada koobi karin, horeyna aan si weyn loogu diyaar garoobin. Sidaa aawadeed baa waxaan rabaa marka in aan wax ka taabto Camaara. Bal iyana hadda ka hor baa lay weydiiyey, lay horniyo Camaara ma bari kartaa? Bal markaasaan isku dayay inaan gabay ugu sheego, ma fahamta?
Waa tahay.
Marka anigoonan ka been sheegaynin baa waxaan idhi: raqay hilan rumaan aan ka harin qaraha haybtiisa, hoobaan sideedii cambaha mira la hoogaama, qaybta yaanyo bedel iyo kabsare hubanti weeyaane, liinta aad halkay gudi taqaan mooska laga haagay, saytuunya bocor waad ka heli ama hif weeyaane, harsimada tallaal loogu bogay harac lahoo fiican, ceelasha hawiran iyo biyaha joogga halacyeeya, ciidda habataca aan lahayn boorka ku halleeya, waa hayb Camaariya intaa hiba Ilaaheeye, heegga aan ka furo oo in kale saaka ku hor keeno.
Waa tahay.
Heegga aan ka furo oo in kale saaka ku hor keeno. Ganacsiga hayaamee kacee heegga sare gaaray, halow may hebel may maqlaysaada iyo halowda saaxiibka, dugsiyada ha iyagu qur-aan lagu hayee dooban, iskuul hiire loo kacahayo iyo haynta qalimaadka, arday hamile bara heegeen iyo hagidda waayeelka, waa hayb Camaariya intaa hibe Ilaaheeye, heegga aan ka furo oo in kale saaka ku hor keeno. Dhibic roob markay hoorto ee gugu hilaacayo waxa harag waxa dhibic roob markay hoorto ee gugu hilaacayo waxa galal hareeraha ka xiga hara biyo fiican, mawaashidu hig bay odhanayaan kaga haraa oone, haadda iyo ugaadhuna marbay hiriq yidhaahdiine, dhirtaa hamash caleen weyn lahoon helin asaageena higley, dhirtaa hamash caleen weyn lahoon helin asaageena, hareeriyo malaa'igay durbaba haluhu goostaane, higle iyo fullaa iyo cadaad boqol kaloon haynin haaligay ku caan tahay markii daaq la huri waayo. Wadaag, intaas baan kusoo koobayaa. Waxaan u talagalay bal Camaara in aan ku iftiinsho qof allaala iyo qofkay ka baahan tahay.
Aad baad u mahadsantihiin reer Camaara sida quruxda badan ee caawa abwaaniintiina ay u soo bandhigeen tixaha muhiimka ah ee loogu talagalay degmada Camaara iyo Raadiyo Wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Degmada kale Alkowthar ayaan fursad siinaynaa. Halow Alkowthar, Alkowthar, halow.
Halo, Radio Wadaag.
Alkowthar, ayaa dareenkiina ku aadanaa tartankii caawa iyo waxaad ugu tala gasheen?
Waxaan ugu talagalnaa buraanbur, waxaan ku wareejinaynaa abwaanada degmada Alkowthar, Zahra.
Soo dhawey. Soo daay, soo daay abwaanada.
Xabaala dhigaya indihiga wax laga yiraa okow haddaad maqashay kumaya kuwa Alkowsar, laba haddaad maqashay lihiin heentuwa Alkowsar, saddex haddaad maqashay saraakiishu waa Alkowsar, afar haddaad maqashay afahayeen kuwa Alkowsar, oo shan haddaad maqashay saraakiishu waa Alkowsar, oo lix haddaad maqashay libihin heentu waa Alkowsar. Mahadalaale mar kale waanu mahadnaqaa.
Aad baad u mahadsantahay abwaanada sida quruxda badan aad Alkowthar u ammaantay. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin reer Alkowthar. Waa tahay, Cabdalla Talaaji Sheegow Shumasmadiida iyo Riisow ayaa noo soo koobaya dhankooda, dhanka koomikada waxay ugu talagaleen gabagabada caawa.
Shugoy.
Anu waaba dhididooya ii jeedaa ba adi akhi.
Ana waa qanacsanaya caawa.
Maxaa ku qanacsan tahay?
Macnaha tartan oo waxaa dhacay oo kaale aragtay oo qurux badan oo maasha Allah ah.
Maasha Allah, adi waa ku qanacsan tahay moo?
Ani waxay kale dibaan u dhigaa dib.
Maxaa waa dib u dhigeysta?
Maxaa?
Sheegow.
Haabo.
Adiga hataa ku arko waa dhididee le, maxaa waa adi saaxiibow?
Canjeeran ku quraacdaano.
Canjeer mee kuwaan cunaa miska dhahdo.
Saas mi waa ka ad waa ika shifey, maxay ika shifey kaas kuwa ma cunano.
Canjeer nin cuna ma dhididaay abo.
Waa qalalaa mi saaxib, waa kuwaa cunaa ani haddii cunaysid.
Maya, ani quuma cuno aniga.
Bisha meeshaa joog, canjeer le cuntaa. Maya.
Hataa kuu cuno.
Canjeer isi.
Sida adoo kale oo dhididaa moogta.
Haa, dhididkaa diiday mi.
Dhidid le haddii xiis uu qabto madaxa waxaa la geeyaa, maxaa la dhahaa, isbitaalka.
Maskiinka dis dhidid diidi.
Albashiira la geeyay madaxiisa.
Asigani sokoro iyo sakaariyo maku dhacaayo.
Waxaa iyo malabo iyo
Dhididka nas baxaa roon, Albashiir lan ku gee karaa ani.
Sheegow, adiga iyo Cabdalla Talaash caawa waxaa rabaa tartan orod inaan isku baxno.
Yah, oroda?
Orod.
Ani Cabdalla waa iga reeha, waa gaamiya, dhulkasu dhow yaa Cabdalla.
Ya.
Orodaa la sheegoyaa.
Orod inta ka bilaab ilaa iyo waxaan lugeeyaa iyo sanci dhulkaas iyo aan lugeeyaa. Sanci inta ku taala ma aya ilaa iyo maxaa la dhahaa Yaman.
Yemen.
Ilaa Yaman luglan ku
Acuudu billahi
Sheego.
tagaa.
Sheego.
Acuudu billahi min alyaman, yamana roor lagu tago haya. Allahu akbar, an maku jiri.
Maxaa lagu tagoyaa?
Lug orod fiirbo ninkan waa kaa roor badiya.
Luglan ku tagaa, lug.
Lug ah.
Ah.
Haye saaxibow.
Sheego.
Haye.
Sheego, Cabdalla Talaash laakiin hadduu ordo waa iska dhadhacaa mar walba.
May, dhulkasu dhow yahay iyo ma dhacay kan.
Waa gaabana, nin gaaban waxbay ka cabso.
Ahey, waa kaa tagaa.
Madax jiimbaryo.
Saasa dhen walaalkaa kaa yar ma oo.
Waa hagaag, sheegow Shumas Madiida iyo Cabdalla Talaash iyo Yariisow aad bay u mahadsan yihiin. Haye, Maxamed Cusmaan Nuur Golden oo guddiga ii fadhiya, caawa natiijadii tartanka uu kusoo idlaaday.
Waa hagaag, caawa waxaa inoo tartamay degmooyinka kalaa Alkowthar iyo Camaara oo ka kala tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Mudug. Degmada Camaara oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen shan ka mid a, ma helin wax ka faa'iidaysi ah, waxay keensadeen dhibco gaaraya 10 dhibcood. Sidoo kale Alkowthar waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen shan ka mid ah, waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi oo sugaan ah oo ka timid degmada Camaara. Sidaa daraaddeed iyaguna waxay keensadeen dhibco gaaraya 12 dhibcood. Alkowthar oo 12 dhibcood keensatay iyo Camaara oo caawa la timid 10 dhibcood. Caawana waxay guushu raacday degmada Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Anigoo Dalluusha ayaa idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya.